Mahal waa dhismo aad u qurux badan. Waxay ka mid tahay mucjisooyinka adduunka. Waxay calaamad u tahay dadka isjecel iyo dadka isqaba. Waxaana dhisay boqorkii shanaad Mangal ee waddanka Indiya, waxaana la dhihi jiray magaciisa Shahabuddin, laakiin wuxuu ku magac dheerahay Shahjahan. Wuxuu ahay nin Muslim ah. Wuxuu ahay sidoo kale nin naxariis badan, samafala ah. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa wuxuu dhisay masaajida aad u fara badan iyo qalcado waddanka Indiya iyo Pakistan. Markuu aad u yaray waxay isbarteen gabar aad u yar, qurux badan. Gabadhaasna waxaa la dhihi jiray Mumtaz Mahal. Markuu arkay ilaa iyo markuu ku guursanayay oo ku sheekay jiray, markasta ayuu ammaani jiray gabadhaas. Gabadhana waxay kasoo jeeday qoys faqiir ah, danyar ah. Markuu xilka boqortinimada la wareegay ayuu guursaday, familkeeda ayuu wax u qabtay. Mumtaz Mahal waxay ahayd xaaskiisa, marna waxay ahayd la taliyihiisa, marna garabkiisa. Markastoo safar aadayo wuu wada jiray, kama hari jirin. Waxay u dhashay carruur ilaa iyo 14. Kii ugu dambeeyay 14aad markay dhashay ayay umal raacatay. Boqorka Shahjahan waxaa ku dhacay murugo, stress. Waxaa laga soo kici waayay qabrigeeda. Maalin kasta ayuu tegi jiray, qoraxda markay kasoo baxdo ilaa qoraxda markay ka dhacdo. Marmarka qaarkood xitaa habeenkii meesha ayuu seexi jiray. Laakiin familkiisa uma ogoleen iyo carruurtiisa in qabriga seexdo. Inta badan way kasoo kaxi jireen. Markaas ayuu ballan qaaday Mumtaz Mahal inuu dhisi doono astaan ah dadkoo dhan kusoo xasuustaan, caalamkoo dhan laga xuso. Kadib wuxuu bilaabay inuu dhiso qasri aad u qurux badan. Dhismahaas waxay socotay 20 sano, waxaana dhisayay in ka badan 2000 qofood. Dhagaxyada waxaa laga keenay wadamo badan caalamka ku yaalo sida wadamada Afrika, Aasiya iyo Oroba. Dhismaha waa dhismo cajiib ah, dhan kastoo kasoo gashid waa isku mid ah, isku mitir, isku cabir. Wuxuuna u sameeyey afar wado: dhanka waqooyi, dhanka bari, dhanka galbeed iyo dhanka koonfureed. Wuxuu u sameeyey afar albaab, taasi oo micnaheedu tahay afar xaas adaa iga qiimo badan. Afarta webi micnaheedu waxay tahay adduunyada dhan adaa iga kaafisaa. Afar beer ayuu sameeyey, micnaheedu waxay tahay caruurta badan ayuu dhashay. Markaa gudaha Taj Mahal usii gashid, waxaa ku qoran aayado quraan ah ay ka hadlayso farxadda iyo murugta, dhimashada iyo nolosha. Markay farta usii dhawaanaysid aad bay u yaraanaysaa, markay ka fogaanaysid way weynaanaysaa. Taj Mahal gudaheeda waxaa ku yaala albaabo aan la furan, lama ogola dalxiisyaalka markay imaadaan inay galaan. Inta badan waxaa la sheegaa taas boqorka iyo xaaskiisa weligood iskuma dhicin, ma lala dhexgelin. Taasi ayay subaxdii qoraxda markay soo baxayso qasriga Taj Mahal wuxuu noqonaa kalar dahabi dahabi ah. Markii duhurtii la gaaro wuxuu noqonaa mid caddaan ah. Habeenkii haddii la gaarana wuxuu noqonaa buluug. Ay caalamka qasri la mid ah kuma yaalo. Waxaana loo tagaa dalxiis. Wadanka Indiya waxaa kasoo galaa dakhli aad u fara badan. Sanad kasta Taj Mahal waxaa soo booqda dalxiis aad u fara badan. Taj Mahal dhismaheeda lama dayactiro, isma bedelo. Sida loo dhisay ilaa hadda waa sidiisa. Taasina waxay tahay mucjisad aad u yaab leh. Taj Mahal micnaheed waxaa waa Taj luqadda Hindiga waa qasri, Mahalna gabadha aabaheeda Mumtaz Mahal. Sidaas ayaa lagu magacaabay Taj Mahal.